Labadaa qodob oo kala ah midaynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabsoomiddii doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu xukuumadda ku ilaaliyaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka qarankaba. Sidaa daraaddeed xisbiga UCID waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2018-ka uu war-saxaafeed ka soo saaray midaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Qodobka koowaad haddaynu ku horreyno midaynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mas-uul ah oo shacbiga Somaliland u doorteen madaxweynaha, isagaana ummaddu kala xisaabtamaysaa mas-uuliyadda loo doortay sharci ahaan, sida ku cad qodobka 92aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba midayntiisa, ururintiisa iyo dhayidda boogihii ay keentay xanafta doorashadu waxa uu xil saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed ma hayno, inoomana muuqato dadaal uu madaxweynuhu arrintaa ka sameeyey tan iyo intii la doortay ee loo doortay xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimo. Aamusnaantiisuna, aamusnaanta uu arrimaha ka aamusan yahayna waxay jaanis ballaaran siinaysaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa meesha ka baxay institutionskii baa meesha ka baxay, waxaana xoogaystay qabyaaladii, qoqobkii iyo qayladii ka dhashay xanaftii doorashada dalka ka qabsoontay 2017-kii. Xisbiga UCID waxa uu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaado tallaabooyin ficil ah oo uu arrintaa wax kaga qabanayo. Kow waxaa ka ah inuu muujiyo cadaaladdii dalka, si hadala ugama baahnin, ficil inuu ku muujiyo inuu cadaalad u sameeyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, inuu dhegaysto tabashada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee maalin walba ka baxaya tiifiyada. Qodobka labaad, doorashada. Xisbiga UCID, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamkuba waxay werwer weyn ka qabaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka golayaasha wakiilada oo u xusul duuban muddo korsiimo shanaad iyo golayaasha deegaanka oo iyaguna diyaar u ah in loo kordhiyo markii labaad. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqan iyo caado dhaxal ah ina bareen dowladihii Kulmiye ee kala dambeeyey dib u dhac macnaha ka dambeeya yahay kursi jacayl, kaasoo ay ugu horreeyaan golaha wakiiladu ee la doortay 2005-tii, iyadoo hore loogu kordhiyey 4 jeer, wax kalsoonoo ay ku fadhiyaanna aanay jirin, iyadoo muddaxiloodkoodu yahay 5 sanno oo ka bilaabanta maalinta la dhaariyo, sida ku cad qodobka 88aad farqadiisa 42aad dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse aan la fulinin waajibaadka qodobkan dastuuriga, iyadoo aanay jirin inta badan duruufo wax lagu kordhin karo oo waafaqsan qodobka 42aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse dib u dhaca doorashooyinka ku yimaadaa mas-uuliyad darro ka timaada xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta ayay ku yimaadaan, oo iminkana aynu ognahay inay bilaabeen xodxodasho muddo kordhin shanaad, sababtoo ah xeerkii lagu dooranayay golayaasha wakiilada waxa uu golayaasha waxa uu hor yaallaa, waxa uu xagga hore kaga jiray ajandihii golaha wakiiladu markay fasaxa ka soo noqdeen ay ansixiyeen. Haddana waxaynu ognahay inay hoosta dhigeen oo ay doonayaan wiigan soo socda inay fasax galaan.
Dibu xusid madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, 2005-tii markii ay golaha wakiiladu loo sameeyey muddo kordhin aan sharciga waafaqsanayn, madaxweynuhu wuxuu qaatay tallaabo dastuuriya, waxaanu u gudbiyey maxkamadda sare xeerkii qabsoomidda doorashada 2005-tii ee golaha wakiilada. Maxkamadduna waa tii go'aan ka soo saartay. Go'aankaa maanta ay ku fadhiyaan golaha wakiiladu maxkamadda dastuurigaa soo saartay. Haddaba madaxweynaha waxaa looga baahan yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu xalliyo arrinta guddida doorashooyinka, go'aan geesinimadana ka qaato. Waxaa kaloo looga baahan yahay saami qaybsigii kuraasta golaha wakiilada, taasoo suurto gelinaysa qabsoomidda doorashada, inuu iyadana go'aan ka qaato. Inuu madaxweynuhu la jaan qaado isbedelada mandaqada geeska ka socda. Inuu madaxweynuhu shacbiga horkacay iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland una hogaamiyo nidaam dowladnimo si dalkani u gaadho himilada uu higsanayo. Xisbiga UCID wuxuu ugu baaqayaa golaha wakiilada inay ansixiyaan xeerka hor yaalla intaanay fasaxa gelin inay ansixiyaan buu ugu baaqaya. Sidoo kale xisbiga UCID wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaamiyeba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda ay hogaamiyaanba, xisbiga UCID wuxuu ugu baaqayaa: kow, in mas'uuliyadda doorashada xilkeedu uu saaran yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sabab la'aan. Wax cudurdaar oo ay inoo sheegi karaan ma jiraan, iyagaa laga rabaa. Qodobka labaad, madaxweynuhu inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga golaha wakiilada haddii ay fasax ku galaan iyagoo aan ansixin xeerkan iminka hor yaalla, iyagoo aan ansixin, waxaa laga rabaa tallaabadii geesinimada lahayd ee uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin qaatay inuu qaato oo uu maxkamadda dastuuriga u gudbiyo si ay doorashadu u qabsanto. Waxaa kaloo madaxweynaha u bannaan inuu kala diro golaha wakiilada. Go'aanka xisbiga UCID, waxaanu beesha caalamka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa go'aanka xisbiga UCID. Kow, xisbiga UCID uma aqoonsanaan doono golaha wakiilada matalayaal ama wakiillo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland soo doorteen. Uma aqoonsan doono maalinta wakhtigeeda la gaadho, wakhtigaa loo kordhiyey maalinta la gaadho. Xisbiga UCID uma aqoonsano golaha wakiilada inay yihiin wakiiladii shacbiga soo doorteen. Haddii ay timaaddo muddo kordhin shanaad, waxa uu madaxweynuhu gacantiisa ku burburiyey shacbigii, kala dambayntii iyo dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay timaaddo taasina xisbiga UCID.